Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulka degmada, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u kurgeli doono inta uu ku sugan yahay degmadaasi xaaladda nololeed ee dadka ku nool Dhobley, isaga oo kulamo kala duwan la qaadan doono maamulka degmada Dhobley, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Si kastaba, golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa 23-dii bishan oo ku beegneed Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay shirkoodii khamiislaha ahaa ay ku ansixiyeen in Dhobley iyo Buurdhuubo ay ka mid noqdaan degmooyinka rasmiga ah ee uu ka taliyo maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Laamaha amniga xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta barqadii waxa ay gacanta ku dhigeen ragga burcad ah oo dadka shacabka ka dhacayay moobeelada. Ragga burcad ah oo gaarayo ilaa iyo laba ayaa watay mootobajaaj, waxaana xilliga la qabanayay ay ku holanaayeen dhaca moobeelada, hase yeeshee israsaaseen dhex martay ciidamada ammaanka mid ka mid ah burcadda dhaawac uu soo gaaray, sidaasina lagu qabtay labadooda. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Yaaqshiid ayaa warbaahintu u sheegay in dadka shacabka ah ay kusoo wargeliyeen ragga burcadda ah ee dhaca geysanaya, sidaasina ay ku howlgaleen, islamarkaana ay jiraan rag kale oo weli ay baadigoobayaan. Dadka deegaanka Daarusalaam ayaa nagu soo wargeliyey dhibaatada ay ku hayaan kooxaha burcadda ah, iyaga oo falkii dhaca ahaa ku guda jiray ayaan la kulanay, waana qabanay, waxaana u gudbinay hay-adaha kale ee amniga, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan laamaha amniga degmada Yaaqshiida ee gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la hadlaya. Si kastaba, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka shacabka ee ku nool xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiida waxa ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay, iyadoo ay jiraan degmooyin kale oo uu weli ka jiro dhaca moobeelada.